Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mareykanka oo qalab militari hub culus ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Israa'iil uu la gelayo heshiis ganacsi oo waaweyn. Somaliland oo mar kale rajo ka muujisay in dalal kale oo ka tirsan Qaramada Midoobey ay aqoonsan karaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waa taliyihii hore ee ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta xilka wareejinaya. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo mar kale si adag u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Rag ku eedeysan qaraxyo iyo daliil ka dhacay Beled Xaawo oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay lumisay kalsoonidii lagu furi lahaa shirka u dhexeeya mucaaradkii xukuumadda. Iyo wiil uu dhalay hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi oo la sheegay in la dilay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad ee Febraayo 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan, kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu Israa'iil la galayo heshiis ganacsi oo weyn. Sidoo kale Somaliland ayaa mar kale waxay rajo ay ka muujisay in dalal kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay aqoonsan karaan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland ay rajeynayso inay dhowaan Israa'iil la gasho heshiiso iskaashi iyo ganacsi kadib markii Israa'iil ay dhowaan ay aqoonsay Somaliland. Madaxweyne Ciro oo ka qaybgalay shirka dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubay oo wareysi siiyey wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in aan weli la gaarin heshiis ganacsi oo rasmi ah, balse ay socdaan wadahadallo horseedi kara heshiis iskaashi. Waqti xaadirkan wax ganacsi ah iyo maalgashi toona kulma jirno Israa'iil, hase yeeshee 100% ayaan rajaynaynaa maalgashigooda iyo ganacsigooda, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, isagoo markaa intaa ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqeyso ganacsatada iyo dowladda Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in Somaliland ay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga ah oo kala duwan oo ay ka mid yihiin macdano qaali ah, shidaal, gaas, kalluun, xoolo nool, beeraha iyo tamarta. Wuxuu xusay in kheyraadkaas uu saldhig u noqon karo ganacsiga uu u dhexeeya labada dhinaca. Waxaan leenahay kalluun iyo macdan, iyaguna waxay u baahan yihiin ganacsigu, halkaas ayuunu ka bilaaban karaa fursaddu, waana mid aan xad lahayn, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Ciro oo la hadlayay wakaalada wararka Reuters. Somaliland ayaa sidoo kale doonaysa inay beddelkeeda ka hesho Israel tiknolojiyad casri ah, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka iyo tamarta. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Somaliland ay leedahay keed ballaaran oo macdanta lithiumku muhiim u ah, sida hadalku dhigtay. Wuxuu rajo ka muujiyey in dalal kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ee mustaqbalka dhow ay raaci doonaan Israel oo ay qoonsan doonaan Somaliland, sida uu hadalku dhigay. Wuxuu sheegay in xiriir wanaagsan uu la leeyahay Mareykanka, islamarkaana uu rumaysan yahay in madaxweyne Trump uu maalin uun aqoonsan doono Somaliland, sida uu sheegay. Reuters ayaa sheegtay in go-aanka Israel ay ku aqoonsay Somaliland uu caro iyo diidmo kala kulmay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha caalamka oo si weyn uga soo horjeestay go-aanka Israa'iil ay ku aqoostay Somaliland.
Maraykanka ayaa qalab militari iyo sidoo kaleeto hub waxa uu ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada Maraykanka ayaa qalab militari sidoo kale hub kala duwan waxaa la sheegay inay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Qalabkan la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu qeyb uu ka yahay taageeridda Maraykanka oo uu fidinayo Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinaca ammaanka.
Si loo dardargeliyo howlgallada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida dalka. War-saxaafadeed ee wasaaradda ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda, iyadoo la adkeeyey inaan loo ogolaan doonin inay helaan meel ay ku dhuutaan. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale caddeeyeen howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa dabcan laga xaqiijinayo amni iyo xasilooni waarta guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya sheegtay in duqeymo ka dhacay deegaano ee ka tirsan gobolkaas Al-Shabaabkii ku sugnaa si weyn khasaare lixaad leh lagu gaadhsiiyey. Markaana Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa mar kale si adag u diiday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa mar kale si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland oo ka yimaada dhinaca Israa'iil, iyagoona ku celiyey taageeradooda ku aadan madax banaanida, midnimada dhuleed iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu sheegay warmurtiyeed ay si wadajir uga soo saareen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Riyaad ee dalkaas Sacuudi Carabiya. Labada dal ayaa sheegay in tallaabo kasta oo lagu dhiirigelinayo goonigoosad ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ah, islamarkaana ay sii kordhin karto xiisadaha gobolka, iyagoona caddeeyey inaysan aqbalin iskuday kasta oo lagu kala jarayo dhulka Soomaaliya. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka iyo ficilada Israel ay ku kala jarayso midnimada Soomaaliya, iyagoona ugu digay dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku doonayaan in ay markaas ay ku aqoonsadaan Somaliland. Bayaanka ay sida wadajirka usoo saareen dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iskaashi ballaaran ila leedahay Turkiga, iyadoona Sacuudiga haatan ay sidoo kale ay la leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo markaasi ku aadan in laga hortago faragelin kasta oo lagu sameynayo midnimada Soomaaliya.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa maantay xilka ku wareejinaya taliyaha cusub ee dhowaan ay soo magacaabeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya kadib soo jeedin ka timid wasaaradda gaashaandhigga. Taliyihii Odowaa Yuusuf Raage ayaana markii labaad xilka wuxuu ku wareejinayaa taliyaha dhowaan la doortay, iyada oo munaasabadda xil wareejinta hadda ay ka socoto wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxda ugu sarreysa ayaa ka qaybgalaya munaasabadda ay xilka ku kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidanka xoogga iyo sidoo kale taliyaha cusub. Taliyahan ayaa xilka wuxuu la wareegayaa xilli meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab. Markaana rag ku eedeysan qaraxyadii dilal ka dhacay degmada Balad Xaawo ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada, sida warkaanu ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa la horkeenay laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Maxamed Aadan Abukar iyo sidoo kale Maxamed Qadar Cali Aadan, waxaana labada nin loo haystaa qaraxyo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Eedeysanayaashan ayay horey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay ugu xukuntay min 10 sano ilaa 15 sano oo xabsi ah 4-ta bisha 12aad ee sanadkii 2025-tii. Hase yeeshee xeeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale maxkamadda sare hor keenay labadan eedeysane. Waa kan ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Axmed Cabdallah oo faahfaahinaya sababta ay racfaanka uga qaateen xukunkaasi.
Eedda loo haysto iyo xukunka lagu xukumay laba jiha ayay kala yihiin. Eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo waxaan ku soo eedeynay inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qaraxyo isugu jiro miinooyin iyo bamba efono ay ka geysteen, qaraxyadaasoo ay ka sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay cadeymo, markhaatiyaal iyo muuqaalo iyo marxuumiintii sawiradooda, sidoo kale qaraxyadii ay geysteen raadadkoodii ayaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horgeynay, balse kuma aysan xukumin evidensigii aan maxkamadda usoo bandhignay, kumaysan xukumin maxkamadda darajada koowaad. Eedeysanayaasha waxay ku xukuntay nina 15 sano xabsi ciidan ah, nina 10 sano xabsi ciidan ah. Sidaas awgeed, si waafaqsan qodobada 43aad iyo 45aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, waxaan ka soo qaadanay racfaan, bacdamaa eedeysanayaashani ay geysteen dilal, marxuumiintii ay dileenna aan u raadinaynay cadaalad.
Weli maysan helin marxuumiintii eedeysanayaashani ay dileen cadaalad. Waxaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida si xushmad leh uga codsanaynaa in ay kiiskeena dib u dhegaysato, islamarkaana aan soo bandhigno caddaymihii horay aan maxkamadda darajada koowaad usoo bandhignay.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda ka hadlay saraakiishii usoo gacan geliyey maxkamadda labadan eedeysane, iyagoona maxkamadda usoo bandhigay cadeymaha dheeraadka ay ku hayaan iyo weliba sidii ay kusoo qabteen.
Degmada 2000 iyo adiga siday nabad noogu ahayd baa 2014-kii bisha afraad baa waxaa bilowtay qarax miinbaalkii bombo. Bombada waxaa lagu bilaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ninka ka ahaa oo Jenaraal Jamaal Xasasani la yidhaahdo, yaa isagoo immigrationka hor fadhiyo yaa bombo lagu soo tuuro, hoostiisa lugtay ku dhacda. Ilaahay ma qarxi, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maalin labaadii haddana laba habeen kabacdi haddana waa lagu soo celiyey. Labadaas markay immigrationka ka dhaceen oo waxise u baarayna weynay, haddana maalin saddexaadii oo 4 habeen adig ka soo wareegta haddana yaa saldhiggii lagu dhuftay. Saldhiggii ku dhacday waxaa ku dhintay nin sargaal oo boliisa oo Biley Hoofood la yidhahdaa yaa dhintay, 4 askarina way dhaawacmeen. Waxaa kale oo ku xigtay hadda bambooyinkana xiriir bay ahaayeen. Meeshan aniga waxaan ka ahaa taliyay ku-xigeenka kontaroolka Garbaariya, magaalada xagga dhinaca Garbaariya ka yaala yaa haddana habeenkii dambe lagu dhuftay. Habeenkii ku xigtayna waa lagu dhuftay laba bambo oo isku xigtay. Ilaahay waxna kuma yeelin. Difaac adag baa xirnaa oo kor ooda ciidanka meeshuu degan yahay waxaa ka koreeyey difaac kale oo dheer baa yaa ka oodnaa oo ooda dhexdeeda ku dhacaysay labada jeerba.
Si kastaba haatee, maxkamadda sare iyo weliba maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waayey ugu dambeeyey waxaa si isdaba joog uga soo muuqanayay askar ku eedeysan qaraxyo, dilal, xatooye iyo weliba dembiyo kale, waxaana askartaasi lagu xukumay xukuno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasho.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay lumisay kalsoonidii lagu furi lahaa shirka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Xilli weli si rasmi ah lu ogeen goorta rasmiga uu furmayo shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka, ayaa dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay lumisay kalsoonidii lagu qabay, taasoo keentay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay isku aamini waayaan Muqdisho, islamarkaana ciidan hubaysan ay la yimaadaan. Siyaasi Cabdifataax Maxamuud oo la hadlay Radhiyo Kulmiye ayaa sheegay haddii shirkaas uu fashilmo cidda ugu horeysa ay mas-uuliyadda qaadaysa inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa iyadii shir lagu balansanaa, kadibna waa iyadii diyaarad ilaalada gaarka ee madaxweyneyaasha waday ee dib loo soo celiyay, taasoo dadka siyaasadda falanqeeya ay u arkeen in maaragtay hadalkii madaxweynaha iyo celintii diyaaradaha ay wax u dhexaysay ay jirto dad aan shirka inuu qabsoomo aanan ku qanacsaneyn oo laga yaabo qaarkood inay xukuumadda hadda jirta ay ku jiraan. Laakiin waxaa leenaha wadankan wuxuu marayaa isgoys u marayaa waktigii xukuumadda iyo madaxweynaha la doortay waa gabaabsi, gaar ahaan madaxweynaha ayaa mas-uuliyadda ugu weyn ay saarantahay. Madaxweynaha asaga ra-iisul wasaaraha soo xulay, xukuumaddana saasay ku yimaad. Cidda ugu weyn oo mas-uuliyadda qaadaysa waa Madaxweyne Xasan hadday arrimahan kala daataan. Marka asagaa la rabaa inuu xoogga saaro uu dabagalo cidii kaleo amara kale uu asaga ogeyn bixinaysana inuu maaragtay tallaabo sharciga uu ka qaado. Waxaa arkeenaa in dad badan ay meesha gacmo kale ay ku jiraan, in shirka la dibindaabiyeynayo, oo wadankana waxaa ogtahay in abaaro ka jiraan, in colaado ka jiraan, in dhibaatooyin kala duwan ee dadka shacabka Soomaalida ay haystaan. Marka waxaa leenaha kuraasta maaha in iskaga fadhiyo, waa in dadka lagu adeego. Dadkiina maanta wadanka dhibaatay wajahayaan. Marka waxaa leenaha madaxdu miiskaas ku wada imaadaan.
Dhinaca kale, arrimaha dastuurka dalka oo khilaaf adag uu ka jiro islamarkaana buuqa xoogan ka dhex dhaliyey baarlamaanka Soomaaliya ayuu sidoo kale sheegay inuu horseedi karo xaalad aan la mahadin haddii aysan dowladdu aysan ka baaqsan wax kabeddelka sharci darada ah ay ku samaynayso.
Waa nasiib daro, nasiib daro. Dowladnimo waxay ka bilaabataa waa dastuur. Markasta oo dastuurka laga cagajiido ama dastuurka aanan si serious loo qaadan, micnaheedu waxa waaye wixii heshiiska lagu ahaa ayaana la hubin, kadibna qofku wuxuu rabo iska sameeya. Dastuurka waa waxa difaacaya xuquuqda muwaadinka, waa waxa difaacaya xuquuqda siyaasiga, waa waxa difaacaya xuquuqda dhalinyarta, xuquuqda haweenka. Markuu wadanku leeyahay dastuur ay dadku uga codeeyeen oo rasmi ah, markaas ayuu qofka muwaadinka si fuula u yaqaana xuquuqdiisa. Marka waxaa moodaa madaxda iyo dowladaha markasta imaanaya arrinta dastuurka in la xagaldaacinayo.
Si kastaba, dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ayaa xilligan wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beesha caalamka, oo iyadoo doonayso in dhinacyadu heshiiyaan islamarkaana ay ka wada hadlaan xaalka siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka adag ee dalka ka taagan. Halka warkaas waxaa ka dhegeysanaysaa warar iyo Kulmiye meekana akhbaraadka dibadda. Zayf al Islaam Khadayfi oo ahaa wiilka hogaamiyihii hore ee Libiya Mucamar Khadayfi ayaa waxaa lagu soo waramaya in la dilay. Geerida ninkan 53 sano jirka ah oo mar si weyn loogu arkayay inuu ahaa dhaxal sugaha aabihii, waxaa dabcan shaaciyey koox ay isku dhawaayeen, sida ay warisay wakaalada wararka Libiya. Walaalkiis ayaa sheegtay, walaashiis ayaa iraadi ayaa u sheegtay telefishinka Libiya inuu ku dhintay meel u dhow xadka dalka uu la wadaago Algeria, balse aysan jirin ama aysan xaqiijin sida uu u dhintay. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta dhimashadiisa, iyadoo warar iskhilaafsan ay kusoo faafeen warbaahinta Libiya. Wiilkan oo muddo dheer loo arkayay shaqsiga ugu saameynta badan, lagana cabsi si weyn looga cabsado marka laga soo tago aabihii, kaas oo xukumayay dalka laga soo bilaabo 1969-kii ilaa laga riday islamarkaana la dilay kacdoon dalkaas ka dhacay 2011-kii. Waxa uu dhashay sanadku markuu ah 1972-dii, waxaana door muhiim ah oo ka qaatay isku soo dhawaashaha Libiya iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka intii u dhexeysay 2000 ilaa iyo burburkii xukunkii aabihii ee 2011-kii. Warkii subaxee kala socotay Radhi Kulmiye saaka waa nagata.